Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna markan oo wax kaga baran doono dal soo maray dhibaatooyin badan, laakiin iminka noqday mid ay Afrika higsato. Barnaamijkeennan oo isugu jiri doono mid juquraafiyeed, taariikheed iyo dhaqan iyo dhaqaalaba. Xog iyo xaqiiqooyin aadan qaarkood hore u ogeyn ayaad ku ogaan doontaa muuqaalkeennan. Marka hore kanaalkeennan ku soo dhowow oo subscribe saar haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee ku soo gaadho, haddii kalena muuqaalka like saar. Dhammaantiid waad mahadsantihiina, ku soo dhowaada Ruwanda shalay iyo maanta. Ruwanda amba Jamhuuriyadda Ruwanda waa waddan aan bad lahayn oo ku yaala webiga weyn ee Rift Valley ee bartamaha qaaradda Afrika, halka ay harooyinka waaweyn ee Afrika iyo koonfur bari ay isugu tagaan. Waxay ku taallaa dhowr darajo dhinaca koonfureed ee Ecuador. Ruwanda waxay xuduud la leedahay oo ay dhexda ugu jirtaa Tansaaniya, Uganda, Burundi iyo Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Kongo. Ruwanda waxaa lagu naanaysaa dhulkii taagaga iyo buuraha. Dhinaca galbeed waxaa dhaca safaana iyo koonfur bari oo leh harooyin badan oo dalka oo dhan ah iyo biyodhacyo cajiib ah oo loo dalxiis tago, iyo welibana dhul seerayaal oo iyaduna loo dalxiis tago. Cimiladiisu waa mid dhexdhexaad ah oo kulayl hoose leh iyo laba xilli roobaad iyo laba xilli oo qallalan oo sannadkii ah. Populationkiisu waa in ka badan 12 milyan oo qof, oo 93% Kiristaan ah. Qabiilada Ruwanda degaa ma badna oo waa saddex qabiil oo keliya: Hutuuga oo 85% ka ah, Tuutsiga oo 14% ka ah, iyo Taawa oo iyadana lagu sheego inay 1% ka yihiin. Muslimiinta dalkan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1 milyan oo qof, oo 2.2% ka ah populationka dad dalkan. Laakiin dadka reer Ruwanda waxay isku aqoonsan yihiin hal qoomiyad oo keliya oo la yidhaahdo Kinyarwanda. Luuqadda koowaad ee dalkuna waa Kinyarwanda. Sidoo kale waxay ku hadlaan luuqadaha Faransiiska, Ingiriisiga iyo Sawaaxiliga. Bedka dhulka Ruwanda waa 26,338 kilomitir oo laba jibaaran. Ruwanda waa dalka labaad ee ugu cufnaanta badan qaaradda Afrika marka laga tago jasiiradda Mauritius. Caasimadda iyo magaalada ugu weyni waa magaalada Kigali. Magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalkaasina waxaa ka mid ah Muhanga, Rwamwanja iyo Gisenyi. Madaxweyne waxaa ka ah Paul Kagame ilaa 2000. Taariikh kooban. Qarnigii 15aad Ruwanda waxay ahayd hal boqortooyo oo hoos tagta boqorkii Gihanga, waxayna ku guulaysatay inay ku darto qaar ka mid a dhulalka deriska ah ee u dhow ee dhistay boqortooyadii Ruwanda. Boqortooyadii Ruwanda ayaa ka talinaysay bartamihii qarnigii 18aad, iyadoo boqoradii Tuutsigu ay ku qabsatay ciidan ahaan awoodda dhexe iyo dejinta siyaasado midaysan. Sannadkii 1897kii Jarmalku waxa uu guumaystay Ruwanda oo ka tirsanayd Jarmalka Bariga Afrika. Waxaa ku xigtay Biljam oo la wareegtay 1916kii dagaalkii koowaad ee adduunka. Labada waddan ee reer Yurub waxa ay xukumayeen boqorkii Ruwanda, waxaana sii wateen siyaasaddii u janjeedhay Tuutsiga. Dadka Hutuugu waxa ay gadoodeen 1959kii. Waxay xasuuqeen dad badan oo Tuutsi ah. Ugu dambayntii waxay aasaaseen jamhuuriyad madax bannaan oo Hutuuga u badnayd 1962kii oo uu hogaaminayay madaxweyne Gregoire Kambanda. 1973kii inqilaab militari ayaa afgembiyey Kambanda, waxaana xukunka la wareegay Juvenal Habyarimana, kaasoo sii xajistay siyaasaddii taageersanayd jabhaddii waddaniga ee Ruwanda ee Tuutsiga uu hogaaminayey amba RPF, oo bilaabay dagaalkii sokeeye sannadkii 1990kii. Habyarimana waxaa la dilay Abril 1994kii. Xiisado bulsho ayaa ka dhalatay oo uu sababay gumaystihii reer Yurub oo cadaawad kala dhex dhigay qabiilada dalkan ee Tuutsiga iyo Hutuuga, oo uu mid ahaan ka dhigay kuwa ka sarreeya kuwa kale oo dalkana kaga xaq mudan, taasoo gaadhay inuu dhaco xasuuqii Ruwanda, Rwanda Genocide, oo socday 100 maalmood oo ay ku dhinteen dad gaadhaya ilaa 1 milyan oo reer Ruwanda. Waxay xasuuqii ku soo gabagabaysay guul militari oo bishii Julaay 1994kii oo ay dalka ku qabsadeen. Ruwanda waxaa maamula RPF oo ah xisbiga keliya ee maamula dalkan ilaa iyo 1994kii, iyadoo taliyihii hore ee Paul Kagame uu madaxweyne ka yahay tan iyo 2000. Dalkan waxaa soo maamulay dhowr dowladood oo kelitalis ah tan iyo wakhtigii gumaysiga ka hor, inkastoo oo iminka Ruwanda uu hooseeyo heerka musuqmaasuqii marka loo eego waddamada deriska la'a baa la yidhi.
Waxay ku jirtaa kaalinta ugu hooseysa ee marka la eego cabbirada caalamiga ah ee hufnaanta dowladda, xorriyadda madaniga iyo tayada nolosha. Reer Ruwanda waxaa laga soo qaataa hal koox oo dhaqameed afeed oo la yidhaahaa Banyarwanda. Si kastaba ha ahaatee, kooxdan dhexdeeda waxaa jira saddex koox qabiil hoose oo aan kor ku soo xusnay oo kala ah Hutu, Tutsi iyo Tawa. Tawa waa dad inta badan kaynta ku nool baa la yidhi, waxaana inta badan loo arkaa inay ka soo farcameen dadkii ugu horreeyey ee Ruwanda. Diinta Masiixigu waa diinta ugu weyn ee dalkan. Luuqadda maamulka iyo qaranku waa Kinyarwanda oo ay ku hadlaan dadka u dhashay Ruwanda, iyo Ingiriisiga iyo Faransiiska iyo Sawaaxiliga oo u adeegaya baa la yidhi sidii luuqad shisheeye oo rasmi ah. Dhaqaalaha Ruwanda waxa uu ku salaysan yahay inta badan beeraleyda, qaxwaha iyo shaaha ayaa ah dalagyada lacagta caddaanka ee ugu weyn ee Ruwanda ee loo dhoofiyo dibadda. Dalxiiska ayaa ah mid si xawliya u socda amba u koraya, waxaana uu hadda yahay suuqa ugu horreeya ee sarifka lacagaha qalaad ee dalkan. Dhinaca dalxiiska waxaa jira mashruuc weyn oo la dhaho Visit Rwanda ama Ruwanda Booqo, oo laga yaabo inaad aragtay qaar ka mid a funaanadaha kooxaha kubadda cagta ugu waaweyn ee adduunka, sida Arsenal oo la sheegay inay sanadkii ku siiso ilaa $30 milyan oo xayeysiis ah, oo funaanadeeda iyo garoonkeedaba aad ku aragtay meel ay ku qoran tahay Visit Rwanda. Sidoo kale wuxuu xubin ka yahay Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Ururka Barwaaqo Sooranka, Ururka COMESA iyo Bulshada Bariga Afrika. Sidoo kale waxaa xusud mudan in labada dal ee Burundi iyo Ruwanda ay isku ahaayeen wixii ka horreeyey 1962kii hal dal oo la odhan jiray Ru'aanda Urundi, laakiin waxa ay kala go'een 1962kii xilligii xorriyadda. Taasi waa taariikh iyo Ruwandadii shalay. Ruwandada maanta waa tee? Ruwanda iminka waa mid ka mid a dalalka Afrika ugu horumarsan. Caasimadda Ruwanda ee Kigali 1994kii waxay ahayd caasimaddii adduunka uu dhiigga ugu badani ku daatay, laakiin maanta waa caasimadda Afrika ugu nadiifsan ee ugu quruxda badan. The Clean City in Africa ayaa lagu naanaysaa. Waa mid ka mid a dalalka ugu dhaqaalaha fiican ee isku filnaanshaha gaadhay. Waxaa dhaqaalihiisa lagu qiyaasaa sanadkii in ka badan 43 bilyan oo dollar. Dalkuna maaha mid weyn oo aad u ballaadhan. Waxyaabaha uu dalkani ka faa'iiday ee guulaha gaadhay in aan dagaalkii sokeeye dib u dhicin waxa ka mid a baa la yidhi in jabhaddii Tuutsiga ee uu hogaaminayay madaxweynaha haatan ee Paul Kagame markii ay dalka qabsadeen waxay ku dhawaaqeen baa la yidhi iscafin, waxaanu qabiilkiisii uu xasuuq u weynaa ku dhacay ku amray in aanay cidina cid ka aargoosan. Goobihii xasuuqa ka dhacay waxaa loo bedelay baa layidhi goobo taariikheed oo loo dalxiis tago, dalkana uu dhaqaale ka soo galo. Soomaalida iyo Ruwandiiska waxaa la sheegaa in ay yihiin dad aad iskugu eeg midabka, dherarka, dhaqanka miyiga, ardaaga xoolaha reer miyiga loo seexdo, diraca ay dumarku xidhaan iyo wixii la mid ah. Tusaale, waxaa la yidhi haddii aad dhex marayso magaalada Kigali iyo magaalooyinka kale ee Ruwanda oo aadan xog badan ka hayn reer Ruwanda, waxaa la sheegaa in aad kolba qofka kaa soo horbaxa aad is odhanayso kan soo socdaa malaha waa Soomaali, laakiin marka aad la hadasho aanu ku afgaranayn. Waxaana sidoo kale la sheegaa dadka miyiga iyo kolkaad u baxdo in aad is odhanayso dadkani ma Soomaaliba, kol waxaaba lagu tiriyaa in ay yihiin Soomaali luntay dadka Ruwandiiska. Weliba labada qabiil mid ka mida baa layidhi Hutuuga iyo Tuutsiga ay Soomaalida aada iskugu egyihiin. Dalkan iminka sidaynu sheegnay waa dal ka mid a dalalka Afrika ugu horumarsan. Dalkan sida lagu tegi karaa amba loo dalxiis karaa waa si adduunkao dhan u furan. Oo waxaa jira barnaamijka aynu soognay ee Visit Rwanda ama Rwanda booqo, fiisahoodana waa on arrival. Meel kastoo adduunka aad tagto amba aad ka timaado waxaad ka qaadan kartaa fiisaha magaalada Kigali, amba macnaha marka aad dalka saa uga soo degto ayaa fiisaha lagu siinaya. Dalkooda in lasoo booqdo waxa ay geliyeen dhaqaalo badan iyo xayisiis badan. Waxa ay duubaan muuqaalo iyo wacyigelino badan oo ku saabsan dalxiiska iyo sidii dalkooda loo soo booqan lahaa. Sidaynu sheegnay, waad ku aragtay funaanada kooxda Arsenal Visit Rwanda iyo meelo kaloo badanba iyadoo ay ku xaysiinayaan mashruuca weyn ayaa jira oo la yidhaha Visit Rwanda. Halkaasi waxay nooga caddaanaysaa in mushkiladaha qaaradda Afrika ka taagan ee xuduud iyo qoomiyadba leh ay yihiin qaar ay kala dhex dhigeen gumaystihii reer Yurub in ka badan 50 sano oo ay imika ilaa imika isku haystaan, amba xuduud amba qabiil ama qoomiyad ha noqotee. Laakiin dalka Ruwanda waxaa lagu sheegaa mid Dhammaan iloobay wixii soo maray, isagoo ah dal ka mida dalalkii adduunka xasuuqadii ugu xumaa ay ka dhaceen, sida bahalahana laysu cunay 1994-kii wixii ka horreeyey. Laakiin dhammaan waxa uu ka dhigtay waxaa casharo, waxayna ay dadka reer Ruwanda ka soo bilaabeen horumarkooda iyo iscafinta eber. Iminkana waa mid ka mid a dalalka ugu horumarsan qaaradda Afrika, Afrikana ay doonayso inay higsato oo Ruwanda ay cashar ka bartaan. Wixii soo marayna waxay dadka reer Ruwanda u qaateen cashar soo maray oo lama ilaawaan ah. Waxa ay xusaan xasuuqyadii dhammaan, waxay ka dhigeen, saynu soo sheegnay, goobihii xasuuq ka dhacay ee lahaa goobaha cibaadada sida kiniisadaha iyo wixii la mid a, goobo dalxiis oo loo dalxiis tago, lacagina ay ka soo gasho. Muuqaalkeena yar ee aynu Ruwanda kaga soo hadalnay waxoogaa taariikha iyo waxoogaa horumarkooda, aan isleeyahay waxoogaa xoga ayaad ka faa'iideen. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Mar kale muuqaalkeena subscribe saar oo kanaalkeena kusoo biir si uu usii horumaro.